Assalaamu calaykum dhammaantiin. Maxaan ka naqaanaa boqortooyadii uu Alla subxaanahu wa tacaala siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam? Maxaa casharoo ka baran karnaa boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam? Waxaan rajayn doonaa in wax badan ka faa'iidi doontid macluumaadkan boqortooyadii Nebi Suleymaan ee mucjisooyinka Alla xambaarsan. Walaalaha, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka Aadan Kaabuul subscribe siisaan, muuqaalkana like saartaan. Haddaad TikTok ka daawanayso, profileka ayuu saaran yahay linkiga YouTube-kayga. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqda ku dhufo inaad channelka subscribe noo saarto, waxayna dareensiinaysaa dhiirigelin. Haddii aad qisooyinka ka heshana, faalada hoose nagula wadaag si aan waqti go'an kanaalka ugu soo gudbino qisooyinka nebiyada ama ummadihii taariikhda islaamka soo maray ee saameynta lahaa. Mahadsanidin. Aan gudagalno macluumaadkeena. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa wiilkii Nebi Daa'uud calayhi salaam, kaasoo Alla subxaanahu wa tacaala siiyey boqortooyo weyn oo aan gadaashiisa cidna la siinin. Waxaana boqortinimadiisii u dheereed inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku manaystay cilmi iyo xigmado. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu lahaa boqortooyo uusan qof kale haysan. Wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ka mid ahaa boqorradii uu Alla subxaanahu wa tacaala hoggaanka dunida u dhiibay. Culammada muslimiinta waxay sheegaan in boqortinimada dunida Alla subxaanahu wa tacaala siiyey afar qof: laba mu'miniin ah iyo laba gaalo ah. Labada mu'miniinta ah waa Sulaymaan ibnu Daa'uud, nabadgelyo dushooda Allah yeelay, iyo Dulqarnayn. Labada gaalada ahna waa Namruud ibnu Kancaan iyo Bukhtanasar, sida culammada taariikhda islaamka sheegeen. Dhalashadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Culammada muslimiinta waxay ku kala duwan yihiin halka uu ku dhashay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Qaarkood waxay sheegaan in Nebi Sulaymaan uu ku dhashay magaalada Qaza ee Falastiin, qaarkoodna waxay sheegaan inuu ku dhashay magaalada Qudus, halkaasna uu kusoo barbaaray. Dhinaca kalese ma jirto waqti go'an oo la og yahay dhalashadiisa. Aabbaha Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa Nebi Daa'uud, nabadgelyo dushooda Allah yeele. Alla subxaanahu wa tacaala Nebi Daa'uud wuxuu usoo diray reer Bani Israa'iil si uu diinta xaqa ugu sheego. Kadib dhimashadii Nebi Daa'uud calayhi salaam, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu noqdo nebi iyo boqor. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ku noolaa Baytulmaqdis, Qudus. Markii sanadkii afraad ay marayso boqortooyadiisii, wuxuu bilaabay dhismaha Baytulmaqdis, waxaana la sheegaa inuu ku sugnaa halkaasi ilaa uu ka dhintay. Maxaan ka naqaanaa sifooyinkii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam? Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu lahaa sifooyin gaar ah oo uu ku tilmaamnaa, waxaana ka mid ahaa inuu ahaa hogaamiye cadaalad badan. Wuxuu sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala siiyey geesinimo, xikmad, aqoon oo aan la siinin gadaashiisa cidna. Sidoo kale sifooyinkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid mar weliba ku shukriya nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala siiyey, wuxuuna ahaa mid Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, cibaadada Alle iyo mahadinta Allena ka daalin. Sifooyinkii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxaa kaloo ka mid ahaa inuu ahaa boqor ammaanada iyo cadaaladda lagu yaqiinay. Ummaddii wakhtigiisana waxa uu ugu garsoori jiray cadaalad, wuxuuna ahaa boqor daacad ah. Waxaa ka mid ahaa sifooyinkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam inuu ahaa boqor sabar badan, sidoo kalena Alla subxaanahu wa tacaala awood u siiyey inuu fahmi karo dhibaatooyinkii ka dhex jiray bulshadiisa. Markaana maxay ahaayeen mucjisooyinkii uu Alla subxaanahu wa tacaala siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam? Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam mucjisooyin fara badan oo aan cid kale la siinin gadaashiisa. Waxaana ka mid ahaa in amarkiisa ay ku shaqayn jirtay dabeesha, uuna amri jiray Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Sidoo kale awoodihii uu Alla subxaanahu wa tacaala siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxaa ka mid ah inuu amri jiray makhluuqaadka jinka, isagoo u diri jiray shaqooyinka gaarka ah sida dhismooyinka, soo saaridda dahabka iyo luulka iyo shaqooyin kale. Awoodaha kale uu Alla subxaanahu wa tacaala ku manaystay boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaa ka mid ahaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala baray hadalka xayawaanada sida shimbiraha. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam kaga hadlay 16 jeer, isagoo kaga hadlay toddoba suuradood. Markaana qiso dhacday waqtigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waana qisada Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Malakulmowt. Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah Nebi Sulaymaan calayhi salaam isagoo fadhiyay kursigiisa lana fadhiyay mid ka mid ah wasiiradiisa ayaa waxa u soo galay nin kaas oo salaamay Nebi Sulaymaan, kadibna indha cabsileh ku eegay wasiirkiisa. Markii uu baxay ninkii, wasiirkii wuxuu weydiiyey Nebi Sulaymaan ninka wuxuu ahaa. Nebi Sulaymaan wuxuu ku jawaabay: "Wuxuu ahaa Malakulmowd oo isoo booqday." Wasiirka oo naxdin dareema ayaa ku yidhi: "Nebigii Allow, waxaan kaa baryayaa inaad ku amarto dabeesha inay i geyso meesha ugu fog oo aan Malakulmowd isku arkaynin." Wuxuuna sheegtay Hindiya. Intaasi kadib Nebi Sulaymaan wuxuu ku amray dabeesha inay geyso wasiirka meeshii uu codsaday oo ahayd Hindiya. Maalintii xigtay Malakulmowd ayaa mar kale yimid oo la kulmay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: "Waad cabsigelisay wasiirkayga." Malakulmowd ayaa ku jawaabay: "Nebigii Allow, waxaan u imid inaan nafta ka qaado, waxaana lai amray inaan ku qabto Hindiya." Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa ku yidhi: "Maxaad ku samaysay?" Malakulmowd ayaa ku jawaabay: "Waxaan aaday meesha lai amray inaan ku qabto naftiisa oo ah Hindiya. Hindiya ayaan aaday, sidaas ayaana nafta ugu qaaday." Markaana qisadii Nebi Sulaymaan iyo hudhudka. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam siiyey awood uu ku amro shimbiraha iyo xayawaanada, waxaana ka mid ahaa hudhudka. Maalin ayuu Nebi Sulaymaan ogaaday in hudhudkii maqan yahay. Markaas ayuu Nebi Sulaymaan ku hanjabay inuu ciqaabi doono hudhudka ama uu dili doono haddii uusan lahayn cudurdaar maqnaashihiisa ah. Markii hudhudkii yimid, Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa weydiiyey sababta maqnaashihiisa. Hudhudkii ayaa ugu waramay inuu arkay dadkii boqortooyada Saba iyo boqoradooda Balqiis oo leh boqortooyo weyn, laakiin ay caabudayeen qoraxda halkii ay Alle keligii caabudi lahaayeen. Markaas ayuu Nebi Sulaymaan go'aansaday inuu xaqiijiyo warka hudhudka. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu u qoray boqoradda Balqiisa fariin ku aadan inay yimaadaan qasrigiisa.
Weliba iyagoo muslimiin ah. Wuxuuna ku amray hudhudka inuu geeyo warqad oo uu daawado falcelintooda. Hudhudkii markuu gaaray boqortooyadan, waxa uu warqaddii ku tuuray daaqadda qol ka mid ah qasriga Balqiisa. Haddaba boqoraddan waxay aragtay fariintii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Fariinta Balqiisa markay aragtay kadib ayaa waxay go'aansatay inay hadiyad u dirto Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam si ay u ogaato niyadiisa. Balse markii Nebi Suleymaan hadiyadda soo gaartay, waa diiday. Intaasi kadib Nebi Suleymaan calayhi salaam waxa uu si adag ugu sheegay boqoradda Balqiisa in Alle keligii caabudaan, awaamirtiisana u hoggaansamaan. Ugu dambeynna Balqiisa ayaa u hoggaansantay amarkii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Balqiisa oo ahayd boqorad caqli badan waxay ogaatay awooddii Nebi Suleymaan calayhi salaam Alla subxaanahu watacaala siiyey, waxayna qoomkeeda ka badbaadisay cadaabta Alle. Haddaba Balqiisa intay waddada kusoo jirtay, Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu sameeyey arrin uu kaga yaabsaday Balqiisa, taasoo ahayd in uu adeegsaday teknolojiya Rabbi ugu deeqay boqortooyadiisa, taasoo ahayd in sariirteeda qasriga Nebi Suleymaan calayhi salaam la keeno inta aysan soo gaarin qasrigiisa. Markay soo gaartay madashii martisoorka ayaa lagu yidhi: "Tani sariirtaada soo uma eka?" Waxay tidhi: "Waaba iyada lafteedii." Balqiise waxay sidoo kale la yaabtay qasriga Nebi Suleymaan calayhi salaam oo ay u malaysay inuu yahay webi meel socdo, waxayna isku diyaarisay inay gasho, kadibna lugaheeda ayay bannaanka soo dhigtay. Haddaba markii indhaheeda ku aragtay mucjisooyinkaas, Balqiisa way ku cibri qaadatay mucjisooyinkii ay qasriga Nebi Suleymaan calayhi salaam ku aragtay, waxayna ogaatay inay lunsaneed oo dunuub ku jirtay. Intaas kadib Nebi Suleymaan wuxuu u mahad celiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Markaana qisada Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo fardo. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu lahaa fardo xooggan, qurux badan, misena aad u dheereeya. Wuxuu laakiin si gaar ah u jeclaa fardaha kuwa xooggan ee quruxda badan iyo kuwa loogu talagalay dagaalka dariiqa Alle. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu waqtigiisa ku lumiyey fardihii isagoo ku mashquulay ilaa ay qoraxdii dhacday, wuxuuna Nebi Suleymaan calayhi salaam ka mashquulay cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib Nebi Suleymaan waxa uu ka carooday fardihii siday cibaadada ugu mashquuliyeen, wuxuuna amray in loo keeno fardaha. Markii loo keenay kadib, muxuu Nebi Suleymaan calayhi salaam ku sameeyey fardaha? Laba hadal ayaa jirta oo culammada muslimiinta soo qaataan. Qaar waxay dhaheen Nebi Suleymaan fardaha waa u salaaxay korkooda, kadibna waxa uu cafis weydiistay Alla subxaanahu wa tacaala. Qaarna waxay dhahaan dhammaan fardaha waa uu gowracay, balse Alla subxaanahu wa tacaala ayaa naga og. Markaana qisada Nebi Suleymaan iyo quraanjada. Maadaama Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebi Suleymaan awood uu ku fahmo luqadda xayawaanada oo ay ku jiraan shimbiraha iyo noolayaasha kale, qisada ka sheekaynaysa Nebi Suleymaan iyo quraanjada oo aan ka wada dhergsannahay, misena Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kaga waramay, kadib markii Nebi Suleymaan iyo ciidankiisa usoo dhowaadeen meel dooxo ah oo ay degnaayeen kooxo quraanjo ah, misena mid ka mid ah quraanjadii ay ku amartay kuwii kale inay guryahooda galaan si aysan ciidanka Nebi Suleymaan dhib ugu geysan iyagoo ogeyn. Nebi Suleymaan ayaa hadalka quraanjada maqlay, wuuna dhoola caddeeyey, isagoo ugu dambeyntii Alla subxaanahu wa tacaala u mahad celiyey. Ugu dambeyn geeridii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Nebi Suleymaan wuxuu dhintay isagoo ku tiirsan ul, mana ka warhaynin dhimashadiisa makhluuqaadka jinka iyo insiga iyo xayawaanadaba, waxayna u haysteen inuu weli nool yahay maadaama uu weli ku fadhiyey kursigiisa. Ushii uu ku tiirsanaa uu aboor cunay ilaa ugu dambeyntii usha la dhacday. Nebi Suleymaan calayhi salaam markaas ayay ogaadeen jinka iyo insigaba inuu Nebi Suleymaan calayhi salaam dhintay. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa qisooyinkii iyo sheekada boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Alla subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo waddadii wanaagsaneed ay mareen rusushii, ambiyadii, dhammaan intii wanaagsaneed ee dunidan soo martay. Xumaanta iyo shartana Allah naga qabto. Dhammaantiin waad mahadsantiin. Intaan ka bixin, su-aal ayaan ku hordhigayaa. Haddaba manoo sheegi kartaa waxa aad ka baratay qisooyinkan iyo boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam, adigoo qaybta commentiga noogu soo qorayo waxaad ka baratay? Waa Aadan Kaabulo idin leh kulanti dambe oo xiise leh, insha.